Marka waa laabasho uu ka laabtay difaacii hore uu difaacay. Wakadalika waynu sheegnay Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu ka yidhi iyo Sheekh Ibnu Baas iyo culimada lamidka ah. Marka waxaynu taskiyadooda u ictibaarin weynay taskiyada markaa jarxi mufasara oo caqiidadooda iyo manhajkooda ku wajahan ayaa ka dambeeyey. Taa Sheekh Jaami iyo ragga culimada kale salafiyiinta ay taskiyadeeyeenna taasoo kaleo ka dambeysay ma hayno. Waxaa halkaa uu raaciyey, wuxu uhi Sheekh Rabiic Maqraawi, sheekh la idhaahdo reer Maqriba, wuu taskiyadeeyey, haddana dhulkuu ku jiiday. Marka waxay la mid tahay buuhi qisadii Cabdillahi ibnu Salaam. Marka waa jarxi aan dawaabid aan ku socon, majlis qura sidaa lagu samaynayaa buuri. Taasina sax maaha, majlis qura in sidaa lagu sameeyo fii majlisin waaxid, waa xaalado kala duwan bay ahayd, iyo sheekhu ha ku saxsanaada ama ha ku khaldanaadeen, qofkii hore u taskiyaday inuu arkay inuu isbedel ku yimi caqiidadiisa iyo manhajkiisa. Marka taasunbaa lagala doodaya, lama odhan karo waa ammaantii Yuhuudda ee Cabdillahi ibnu Salaam ammaaneen, markii uu islaamayna markaa ay dhaleeceeyeen. Waana tusaale xun taasi oo culimada markaa in tusaale looga dhigo aan habboonayn. Waxay ahayd in lagala niqaasho Sheekh Maqraawi muxuu ku jarxiyey marka dambe isagoo marka hore taskeediyey, oo dee bidaliil lagu caddeeyo xaaladii hore uu ku taskiyeeyey inaan waxba iska bedelin. Culimadana in tacdiilkooda mararka qaarkood jarxi uu ka dambeeyo lishaksin waaxid way dhacdaa, ama marka hore wax ka qarsoonaayo u soo baxay, amaba se qofka xaaladiisoo isbedeshay ayay sababtu noqon kartaa. Arrinka shanaadna wuxuu yidhi taskiyada macnaheedu maaha qofka in la leeyahy way kuu bannaantay dadka inaad ka hadashiyo inaad xamato. Taasina waa khuruuj can maxalli nisaac, qofna sidaasi ma laha. Alkalaam fi nnaas iyo kiibada intii shareecadu bannaysay ayuunbaa ka bannaan. Qof markaa qof u xalaaleyn karaana ma jiro. Altaxliil waltaxriim waa xukunka Ilaahay uu leeyahy. Ilahay uhi in ilxukmu ila lilah. Intii Ilaahay xaaraantimeeyey waa xaaraan, intii Ilaahay uu ka soo reebeena way bannaantay. Waxaa laga hadlayeyna taas may ahayn, waa khuruujun can maxalli nisaac, oo ma aha arrin markaa hadalka noocaas lagu burin karo taskiyadii xagga caqiidada iyo manhajka ku saabsanayd ee culimada waaweyn ay taskiyadeeyeen. Arrinka lixaadna wuxuuhi waa bani aadam, qofku wuu isbedeli karaa, taskiyada maxaa ka dambeeyey? Annagu ma ogin wax ka dambeeyey oo isbedel xagga caqiidada ama manhajka ah. Qofku waa bani aadam oo khaladaad waa geli karaa, laakiin inuu yahay qof ahlu sunnaha oo salafi ah wax ka dambeeyey oo ah inuu usuushii ahlu sunnaha khilaafay ama manhajkii salafka culimadaas inay baalmareen ma ogin. Haddii isbeddel noocaasi uu dhacayna culimadii in badan baa nool, Sheekh Cabdulmuxsin uu ka mid yahay, Sheekh Fawsaan, wax taskiyadoodii hore markaa ka duwan aynu ka maqalina ma jirto. Xataa markii Sheekh Rabiic iyo dad kaloo asal ahaan salafiyiinaha khilaafaad ay dhex mareen, hadalkuna uu kululaaday, Sheekh Cabdulmuxsin arrintaa uu kala hadlay Sheekh Rabiic, waxa uu sheegay marka anahu laa yatcanu fiihi walaa yuxadiru minhu, inaanu dur ahayn isla markaana aanu ka digahayn ayuu sheegay. Arrinka toddobaad wuxuu yidhi hadduu qof jarxiyo shaksi, qofna uu tacdiiliyo, arrinta markaa waa la eegayaa. Haddii markaa jarxigu mufasar yahay isagaa laga horraysiinayaa, manaa haddii asbaabtiisii la caddeeyey isagaa laga horraysiinayaa tacdiilka, haddii kalena markaa tacdiilka ayaa la qaadanaya. Qofkii markaa ogaaday, qofka ku ogaaday sabab lagu jarxiyo ayaa xujo ku ah kaan ogeyn, waman calima xujatun calaa man lam yaclam. Taasi iyaduna waa iska hadal guud iyo dee qaacide kutubta mustalaxa iyo ku taalla, laakiin marka waaqica loo soo daadego jarxiga mufasarkaa ee aimada ahlu sunnaha ah ee waxa weeyaan ka maran taxasubka iyo bidcat alxarakaat ay culimada ku jarxiyeen mee.
Oo la odhan karo qaarkoodna jarxi mufasara bay ku dhufteen, qaarkoodna markaa tacdiil, oo labadaa dabeetana la isu eego, miisaanka la saaro. Oo waxaan jirin sidaynu sheegnay, haddii arrintaasu ay jirtana waa in la sheego oo lasoo bandhigo si cilmiya looga niqaasho. Mawduuca hore waxaan ku gebagabaynayaa, waxay noo caddaatay oo bitaariikhi walwaqaa'ic wa bikalaami alculamaa inoogu caddaatay waxa uu sheegay Sheekh Umal oo ah xisbi la sameeyey 1990-kii, ama fikrad cusub oo manhaj salaf khilaafsan, ama fitne ama bidco magaca salafiye loo bixiyo waktigaa soo darisay inaanay jirin. Asalkuna waa cadamu dalika ilaa bayiniya caddayn loo keenayo. Bayiniya caddaynna ma hayno, bal waxaanu haynaa culimadii waaweyneyd waaqaca noocaasiya la noolaatay oo arrinta noocaasiya beeninaysa. Sheekh Fawzan xafidahu llahu tacala waxaa la weydiiyey, YouTube-ka ku jirta, sawdkiisa aan ka qoray, waxaa lagu uhi: hunaaka daaciyatu fi baladina khaarija hadi albilaad. Waxaa jira nin daaciye oo waddankayaga jooga, waddankan Sacuudiga waddan ka baxsana, yaquul alaana yuujadu salafiyatu jadiida. Ninkaa daacigi wuxuu leeyahy waxaa jira waxa la dhaha salafiya jadiida, wayuطliqu hada almusamaa calaa man yatamasaku bilkitaabi wasunati wa aathaari salaf. Magacaana wuxuu ugu yeedhayaa dadka ku dhegana haysta kitaabka Qur-aanka iyo axaadiida nebiga iyo raadkii salafka. Wayaqsidu fi dalika mashaayikh asacuudiya. Yaquul: kayfa naruddu calaa dalik? Qofkaale salafiya jadiida baa jirta, dadkii kitaabka iyo sunnaha iyo manhaju salaf ku abtirsanayeyna magacaa ugu yeedhaya, sidaanu markaa u radinaa? Faajaab: asalafiyatu hadihi ma hiya bijadiida. Salafiyadu wax cusub maaha, yani asalafiyatu mutabacatun, waa sida sheekhu ugu dhawaaqay, calaa aathaari salaf. Salafiyadu markaa waa mid raadkii salafka haysa. Ma hiya bijadiida muxdatha, mid cusub oo lala soo dariyey maaha. Hada kalaamu laa macnaa lahu, waa hadal aan macno lahayn in dadka kitaabka iyo sunnaha iyo manhajkii salafka ku socda iyadoo la dacaayadeynayo la idhaahdo waa salafiya jadiida, waa hadal aan macno lahayn. Bilmunaasaba, Sheekh Fawzan laftiisu kama nabadgelin xarakiyiinta iyo xisbiyiintu inay jaami ku sheegaan, bal qaarkood waxay yidhaahdeen waa xaamilu liwaai iljaamiya, waa ninka calanka jaamiyada sida ayay yidhaahdeen. Waxa YouTube-ka ku jira tasjiil cinwaankaa wata, Alfawzan xaamilu liwaai iljaamiya. Waxyaabaha tasjiilka dhexdiisa lagu sheegayna waxaa ka mid ah in Sheekh Fawzan iyo Sheekh Rabiic iyo ay dadka ugu yeedhayaan in xaakimka wax walba lagu adeeco. Marka waa tuhmada lafteedii weeyi. Sabab kale oo sheekha waxaa beentaa markaa loogu tiiriyo, magacaa xun iyo naanaystaa la rabo in lagu magac dilana loogu bixiyaa ma jirtoon ka ahayn inuu manhajkii salafka ku socdo, laa siyama fi mas'alati luzuumi aljamaaca wa taacati wulaati amri lmuslimiina fi lmacruuf, oo arrin aada u dhibta qolooyinka waxa weeyaan xarakiyiinta. Waxaa kaloo la weydiiyey Sheekh Fawzan: fadiilat ashaykh wafaqakum allah, dakartum xafidakum allah ana min caadati ahli lbaطili qadiima waxadiiثa wasfa ahli alxadiidi biawsaafin xataa yunafiru nnaasa minhum. Waxaa yihi sheekh, waxaad sheegtay inay dhaqanka ahlubaatilka ka mid tahay horeyso iyo dambayso inay dadka ahlulxaqa ku sifeeyaan sifooyin xunxun oo aanay lahayn, si ay dadka uga eriyaan ay uga didiyaan. Arrintaasaad noo sheegtay. Wasu'aal haddaba, yaquul wuxuu leeyahy saa'ilku: naxnu majmuucatu min طulaabi alcilm, waxaanu nahay koox طulaabilcilmi ah, dadka cilmiga shareecada bartaa, nadcuu ilaa luzuumi manhaji salaf, Waliltifaati xawla alculamaa alrabbaaniyiin. Waxaanu dadka ugu yeedhnaa waddadii salafku ay mareen, nebiga calayh salatu salaam iyo saxaabada iyo dadkii khayrka ku raacay, intaa la laazimo oo taa lagu dheganaado. Waxaa kalaan ugu yeedhnaa culimada waaweyn ee rabbaaniyiinta ah in cilmiga iyo diintaba laga qaato oo iyaga tusaale laga dhigto. Wa xawla wulaati amr, waxaa kalaanu dadka ugu yeedhnaa dadku madaxdooda inay dee addeecaan oo ay madax ahaan u oggolaadaan. Wataxdiiri min ahli lbidac, waxaa kalaanu dadka ugu yeedhnaa ahlulbidaca dadka in looga digo. Wamaca dalika nutaham biannana jaamiya. Waxaad mooddaa in waaqiceenna ka hadlayo, iyadoo sidaa ay taha, xaalkayagu uu sidaa yahay, haddana dad baa waxay nagu tuhmaan inaanu nahay firqa jaamiye la idhaah, wanulaqab bi hada laqab, naanaysta noocaasaana naloogu yeedhaa. Qad takarara hada su'aal, buuhi saa'ilku, ciddata maraat, fama tawjiihu xiyaala hada laqab wa xiyaala hadihi nisba? Maxaad ka leedahay, sheekh, naanaysta noocaasa ee jaamiya ee dadka waddadii salafka haya loogu yeedhayo iyo nisbadaa sheekhaa loo nisbaynayo, aanay dee atbaacu ahayn, wax isagu uu la yimi oo xaqa khilaafsan oo ay ku raaceen aanu jirin? Jawaabtu waxa weeyaan altawjiihu istamiruu fima antum calayh. Waxaan idiin tilmaamayaa, buuhi sheekhu, arrinka aad ku dul sugan tihiin oo ah waddadii salafka inaad haysaan, dadkana ugu yeedhaysaan, culimada waaweyna dadka inaad ku xidhaan, wulaatul amriga in la adeeco, wixii aan shar iyo macsiyaha in lagu adeecana dadka aad ugu yeedhaan, ahlulbidacana aada radidaan, waddadaa ku socda, ha ka tegina ee laazima. Wa antum calaa khayr, khayr baanad ku sugantihi. Walaa taltafituu liman yaquulu hada alqowl. Qofka jaamiye iyo waxyaabaha lamidkaa sida salafiya jadiida iyo idinku leh, waxbaa ka soo qaadina arrinkiisa, hadaymoonina. Wa danbuhu calayh, arrintaa dembigeeda isaga ayaa leh, waayo dee waa laqab. Ilahay wuxuu walaa tanaabazuu bilalqaab. Haddii la odhan lahaa waxaa loogu nisbeeyaanay raaliba ku noqone, dee sheekhaasaa madhab uu lahaa ay haystaan, taasina ma jirto. Salafiyiintu atbaacu ma aha Maxamed Amaan Aljaami, Rabiicna uma aha, Ibnu Baasna uma aha, Albanina uma aha, Ibnu Taymiyana uma aha, bal waa atbaacu Muxamedin sala allahu calayh wasalam. Nebi Maxamed ba ay raacayaan oo ku dayanayaan. Dadka kale oo dhan hadalkoodu sax iyo khalad waa leeyahay. Wixii saxa baa laga qaataa, wixii khaladana waa laga tagaa. Waa ka Sheikhu Lalbani raximah llahu tacaala yidhi, sida sawdkiisa duuban aad ka maqli kartaan YouTube-ka, lasna taymiyiin. Isagoo Ibnu Taymiya waxyaaba badan sheekhu ku waafaqa oo arkay daliil ahaan inuu isagu waafaqsan yahi, ayaa wuxuu leeyahy anagu taymiyiin ma nihin, manaa kuwa Ibnu Taymiye ku abtirsada ma nihin. Kadalika salafiyuun. Markaa qofka ku sheegay inay yihiin atbaacu ljaami ama atbaacu almadkhali, faqad dalamahum, wuu dulmiyey, beenna wuu sheegay, arrintaana dembi buu ku galay. Hada dembi buu yihi sheekhu, laa yahumukum amruhu. Arrintaas waa dembi, qofkaana arrinkiisa waxba yuu idinku weynaanin, isagunbaa dembaabay ee idinka waxba idin yeeli maayo. Sheekhu markaa wuxuu sheegay naanaysaha xunxun ee dadka salafiyiinta si dacwaddan dadka looga eriyo, markii xujo iyo daliil lagu muujin kari waayey inay kitaabka iyo sunnaha iyo manhajkii salafka khilaafsan tahay, naanaysaha loo bixiyey sida caadat lkufaar wa ahlilbidac weligeed ba ay ahayd inay dembi yihiin, waayo wax Ilaahay xaaraantimeeye weeye. Arrintaas sheekhu waa sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay in masaa-isha noocaasa manhajkii salafka in la laazimo, jamacata muslimiin in la laazimo, bidaca in laga digo, inay tahay khayr, inay taasi dadka kulmisaara, inaan ahayn xisbiye madmuuma, xisbiye ay shareecadu dhaleecaysa, ay tahay arrin ay tahay in lagu socdo oo lagu sabro. Cidda qofka muslimkaa ku caayaysana ile waa xaqii inaan waxba ka soo qaadin oo qofkuu ku sabro.
Sheekh Cabdimuxsin Alcabaad hadalkiisaan ku gebagabaynayaa. Wuxuu yihi isaguna: aljaamiyatu macnaahu yansibuunahu ilayh. Markay jaamiye leeyihiin, Sheekh Maxamed Amaan Aljaami bay u nisbaynayaan. Wa inahu wallahi maa dacaa axada ila lintisaabi ilayh. Sheekh Jaamine Ilaahay baan ku dhaartaye, qofna uguma yeedhin inuu isaga ku abtirsado, udhahdo aniga waxa weeyaan taabicii noqo, mid aniga i raaca, madhab aan leeyahay haysta. Muxuu dadka ugu yeedhay? Hore maxaynu sheegnay? Inaanu madhab cusub la iman. Subxaana Allah, ammaan mooyaane wax kale oo ahlulcilmiga xarakinimada iyo xisbinimada ka maran ay ku sheegeenna, iyadoo sawda iyo iyadoo qorantoona anigu maan arag. Subxaana Allah, waa shaksiyo wanaaga ay uga markhaati kaceen culimadii waaweynaa ahlu sunnaha aysi soo gaadheen. Sheekh Cabdilmuxsin wuxuu sheegayaa wuxuu dadka ugu yeedhay Sheekh Amaan Aljaami: dacaa ila kitaab illah wa ila sunati rasuuli illah wa ila ma kana calayhi salaf saalix ridwaan ullahi tacaala calayh. Wuxuu dadka ugu yeedhay fitno ma ahayn, fikraduu leeyahy ma ahayn, xisbi ma ahayn. Wuxuu ugu yeedhay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka iyo waddadii ay hayeen salafkii saalix ahaa ridwaan ullahi tacaala calayhim.